أهز الكافر الجاني.
Munaasabadan daahfurka sana dugsiyeedka 2023/2024 ee dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Alhima waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir, macallimiinta goobaha kale waxbarasho iyo waalidiinta iyo sidoo kale marti sharaf kale. Waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid a macallimiinta wax ka dhiga dugsiyada waxbarasho ee ku yaal gobolka Banaadir iyo waalidiinta iskuulka.
Sida ay ugu heelan yihiin habeen, maalin, jimco, khamiis, wakhti ma laha. Runtii maalin walba way taagan yihiin. Ma jirto qof kuu taagnaanayo wakhti intaas la eg oo ku siinaayo, handana uu diyaar u yahay ardayga adiga aad dhashay, wiilkaaga iyo gabartaada, inuu wax kuu baro. Way yartahay, aaday u adag tahay.
Fursadda aad haysataan waxbarashada ha lagu dadaalo, ku celcelinta ha loogu dadaalo. Waxa ugu horeeya ee qofku inuu waxbaranayo laga rabo waxay tahay inuu og yahay halka uu u socdo, waxa lagala dagaalamayo inuu og yahay. Haddii aad iskuulka iska timaadee, uniform aad wadato uun halka soo roogsato, ee cashar aad qaadatay aad iska baxday, timaadee cashar iska qaadatay aad baxdo, waxaad baranaysana aadan ogeyn, halkaas waxbarasho aflaxda ama liibaanta kama helin.
Qof walba oo wax bartane caqli inuu lahaado waa khasab horta, oo Ilaahay ka baryo addoon lahayn. Tan labaad waxaa waaye waa xirsun. Qofku wax baranaya inuu dadaalayaa laga rabaa. Xirsiga marka culammadu waxay dhahaan wuxuu baranaya inuu jecel yahaa laga rabaa ardayga.
Guddoonka waxbarashada dugsiyada gobolka Banaadir oo ka qayb galay munaasabadda ayaa tilmaamay in muhiim ay tahay inay ka faa'iidaystaan ardaydu fursadaha xilligan horyaalla.
Innagoo ah midowda dugsiyada gobolka Banaadir, dugsiga Alhima waxbarashada qiimaha iyo qaayaha uu ku soo kordhiyey, tayada iyo quality-ga iyo waxyaabaha uu ku soo kordhiyey, horumarka uu ku soo kordhiyey ayaan aad u soo dhoweynaynaa, maadaama dugsigani uu ka mid yahay dugsiyada ku abtirsada midowda dugsiyada gobolka Banaadir.
Dugsigaas aad ka tirsan tihiin inuu idinku weyn yahay waa abtirsiimadaada aqooneed. Waa meel kastoo tagtid mustaqbalka markaad weynaatid, warqadaha aad qoranaysid, dukumiintigaaga ama shaqa aad ku raadsanaysid ama si kale aad u qoranaysid, magacaagaad qoraysaa, dugsiga hoose meeshaad ku soo qaadatay magaca dugsigaagaa sheegaysaa.
Gudoomiyaha guddoonka bari ee agaasinka waxbarasho ee maamulka gobolka Banaadir, Xuseen Sheekh Xasan, ayaa sheegay in ka maamul ahaan ay garab taagan yihiin maamulka iyo waalidiinta iskuulka Alhima.
Iskuulaadka dhicidoodu badan tahana, isla markii imtixaanka la soxo, natiijada la shaaciyo, dibaa loogu yeeraa, waa lala xisaabtamaa. Maxaa kalifaa la yidhaha nambarkan arday ay kaa dhacaan? Maadaama tartankaas uu socdo, nasiiba u yeelateen tartankii bilowdaa ku soo aadeen, ku talagala inaan black list laydin gelin. Ardadiinnu galaaska sideedaad iyo galaaska 12 markay qalin jebinayaan waxba idinka dhicin oo number one aad gashiin, ku xisaabtama, kusii talagala.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadda daafurka sana dugsiyeedka 2023/2024 ee Alhima soo xiray maamulaha iskuulka Alhima, Ibraahim Xasan Sheekh, waxaana uu ardayda kula dardaarmay inay ka fogaadaan waxyaabaha inta badan wakhtiga lumiya ee laga helo internetka.
Ardayda mar kastana ha kala hadlo dhanka social media. Waxaa ogaataan environmentiga hadda aad joogno lama mid ah environmentiga anna wax soo baranay. Qalab ahaan iyo horumar ahaan wuu ka sarreeyaa haddaa sarreyso, laakiin xadaaro waxaa jirta aad u xanuun badan oo ardayda badanaa dhaawacdo dhanka waxbarashada. Marka ardayda waxaa rabaa inay waqtiga maanta ay haystaan iyo macallimiinta ay haystaan iyo waxbarashada si u ballaaran tahay inay ka faa'iidaystaan oo yacni ay aad iskaga xakameeyaan distractionska, waxyaabaha jiidashada leh oo internetka aad ugu badan yahay.
Mukhtaar Cabdicasiis Timacadde, warbaahinta qaranka, Muqdisho.